Mid ka mida odayaasha iyo waayeelka tuulada Taysa ayaa waxa uu la deris yahay mucjiso layaab iyo ama kaag xambaarsan. Odaygani oo magaciisa la yidhaahda Ibraahim ayaa waxa uu mindi iska gelinayaa ishiisa, isagoon wax dhibaato ah aan kala kulmin, aan wax dhig ahina aan ka soconin. Waxayna mucjisadu u dhacasaa sida tan. Odaygani ayaanu ka waraysanay wakhtigii uu isku arkay mucjisadii la yaabka iyo ama kaagga xambaarsan, isagoo noo sheegay inuu isku arkay isagoo 17 jir ah. Haddaba waxaanu wax ka weydiinay inta ay ku qaadatay mucjisadii la yaabka xambaarsan, isagoo sheegay inay ku qaadatay muddo hal sanno ah. Dhanka kale waxaanu wax ka weydiinay odaygani ciddii bartay ee ku dhiirigelisay inuu mucjisadani la yaabka badan leh dadka u soo bandhigo, isagoo noo sheegay inay mucjisadani bartay niman Hindiyaana. Waxaanu u dhacayaa waraysigaygu sida tan.
Iminka mucjisada la yaab laad samaysay, maxaa kugu dhaliyey mucjisada sidaad samaysay?
Waxaa igu dhaliyey barasha ciyaal baan ahaa, barashadii un baan dee uma ku bartay ruwaadihii, inaan ruwaada sameeyo ayaan samayn jiray.
Iminka ishan waxbaad ku samaysay, ishan wax xanuuna ma ka dareemaysa iminka?
Xanuun male, adba taabo ma laha, wax xanuun male.
Isku soo wada duubo, odaygani ayaa waxa uu la yimid mucjiso la yaab leh, sidaasi darteed waxa uu ku galay bugga dhacdooyinka Somaliland. Naasir Cabdilqaadir Cabdiwaab, Naasir Talasame iyo Yaasir Mansuuri, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, tuulada Taysa.